Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaquumu min alleyli, habeenkii ayuu nabigu qumi jiray oo taagnaan jiray, xataa tafatara qadamaah, labadiisa lugood ilaa ay bararaan, ilaa uu nabigu lugaha ka bararo ayuu habeenkii oo dhan taagnaanaya. Qiyaamka iyo salaada qur-aanka uu ku akrinayo nabigu aad u dheerayn jiray. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay, habeen ayaa nabiga kusoo xirtay suuratu Baqar uu bilaabay buuri. 100 aayadood buu ku rukuuci doonaa baa islahaa buu yiri, wuu dhaafay buuri. 200 buu ku rukuuci baan lahaa, wuu dhaafay. Suuradda akhirkeedu ku rukuuci baan lahaa, wuu dhaafay buuri. Suuratu Nisaa buu bilaabay buuri. Marka suuratu Nisuu dhameeyey buuri, haddana suuratu Alcimraan buu bilaabay, haddana wuu dhameeyey buuri. Intaa aayaturaxmo markuu soo maro Ilaahay buu su-aalanaya, aayatulcadaab markuu soo maro Ilahay buu ka magangelaya, tartiib iyo tartiib buuna qur-aan ku akrinaya. Xataa hamamtu yani amra suu, amar xun ilaa aan hamiyey buuri. Maxaad hamisay baa leeyahy. Waxaan ka yaabay buuri inaan iska fariisto, waan taagnaan waa nabiga aan ka goosto. Nabiga laga goostan haddii waa arrin xun oo la khilaafay noqonaysaa, soo maha? Marka anigana waaba taagnaan waayo. Marka aad buu nabigu qur-aanka ugu dheerayn jiray salaada, habeenkii o dhan buu marka taagnaanay xataa tafadara qadamaa. Faqultu lahu, waxaan u idhi bay tiri Caaisha, lima tasnacu haada, kan maxaad u samaynaysaa yaa rasuul Allah? Waqad gafara Allahu, ilahay wuu dhaafay, laka adiga, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba Ilaahay baa dhaafaye, wax dembi ah umalihi, macsuum baa tahay, maxaa saas ugu kalifaysa? Qaala wuxuu yihi nabigu, afalaa uxibu, miyaana jeclayn Caaisha, an akuuna, inaan noqdo cabdan shakuura, addoon Ilahay nicmadiisa ku shukriya? Haddii Ilaahay i doortay oo darajadaas i siiyey, soo inaan nicmada Ilahay ku shukriya ma ahaniya. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu lbukhaariyi wa naxwuhu fi saxiixayn min riwaayati Lmugiira bn Shucba. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tihi, kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe ee Ramadaanka hadduu galo, waa 10-ka u dambeeya Ramadaanka leylatu qadarka yani lagu rajaynayay, axya leyla, habeenkao dhan buu nabigu noolayn jiray oo cibaadu ku noolayn jiray. Axya leyla, habeenkuu noolayn jiray, daacu ku noolaynay. Wa ayqada ehlow, ehelkiisana wuu toosin jiray oo haweenkiisa, xaaskiisa wuu toosin jiray, nabiga cibaadada wuu toosin jiray. Wajadda, nabigu wuu dadaali jiray. Washadda almi'zara, hoos guntigana wuu adkaysan jiray. Shadda almi'zara, hoos guntiguu adkaysan jiray oo yani maxaa looga jeedaa? Waay kinaayatan oo waa yahay can aaca, daacada ayuu nabigu aad u badin jiray baa loo jeedaa. Wlmuraadu muttafaqun calayhi. Wlmuraadu alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan bay ujeedaa. Wlmi'zaru alizaaru, hoos guntigaa la yidhaha. Wa huwa kinaayatun can ictizaali nisa, haweenkuu ka fogaan jiray wey. Oo 10-ka u dambeeyo Ramadaanka masaajidku ku ictikaafi jiray, daacadu habeenkaasoo dhan yuu daacaysan jiray, haweenka lama seexan jirin. Wa qiila waxaa la yidhi almuraadu waxa weeye tashwiiruhu lilcibaada, cibaadadu nabiga ku dadaali. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa shadadtu, waan adkaystay, lihada alamri, amarkan, mi'zari, amarkan waan u xaytay wey. Oo qofku markuu hawl qabanayo waa inuu marada kor u qaata maxawita, soo maa? Marka yani arrin adag buu galayaa baa looga jeeda markuu qofku dadaalay. Ay tashamartu wa tafaraqtu lahu, waan u faaruq noqday.